Hagaaga qaybaha hore barnaamijka ayaana guda gelaynaa. Daawadaha ugu horeeya haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad mudaan daawadahaas aan ismaqli laanahay. Daawadayaasha kale ee barnaamijka aad daawanaysaan waa Madasha Shacabka. Qodobka aragtida maanta waxa uu yahay: sidee u aragtaa doorashada gobolada waqooyi ee maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, iyadoona xildhibaano dhowra maanta Muqdisho lagu doortay, xildhibaanadaasi oo ah xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya Soomaaliya? Daawadayaasha ayaan waqtigooda aynu sii siin doonaa, bal daawadaha kale qadka telefoonka ayuu ku jira haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Adigoo codkaaga sare u qaadaya, magacay halkaad ku sugan tahay. Halo daawade. Daawadahaasi kale waan ismaqli laanahay, cilad xagga farsamada Cabdiraxmaan ayaa ku hoolan oo hagaajin doona. Barnaamijka ayaana daawanaysaan qeybihiisii hore. Inta badan xildhibaano ayaa maanta kusoo baxay doorashada tartan la-aan, iyadoona cod gacantaag ah loo qaaday.
Halo Shabeelle.
Sidoo kale waxaa kursigii waayey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kursigaasi waxaana kusoo baxay Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo gobolada waqooyi xildhibaanadooda matali doona. Xilligani Muqdisho waxaa ama markaa Soomaaliya laga dareemayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo dhamaystireen ama qaarkoodba ay guda galeen doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka, doorashadoodu ay tahay maamulada dalka ka jira. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana isla soo gaaraynaa. Daawadayaasha ayaana dib ugu laaban doonaa qodadka telefoonada barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Hadday jiraan daawadayaal dib barnaamijka nagala qabsaday, nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaa daawaday barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa. Daawadaha qadka telefoonka ay ku jira haddii aan ismaqlayno, bal soo dhawow daawade.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacayga waa Samatar Isaaq Samatar oo jooga South Africa.
Samatar, South Africa sidee lagu yahay?
Waa ku fiicanna walaal, wax dhib ma jiraan, waa ladan. Waxaan rabaa doorashada inaan ra'yigeyga ku dhigto.
Waa gartay, bal soo dhawow. Doorashada gobolada waqooyi qaarkeed baa maanta la qabtay, Muqdisho lagu qabtay. Sidee u aragtaa marka doorashadaasi?
Walaal, waxaan doorasho ma ahan, waa kala dirid, kala dirid waaye. Waxaana qasaya oo maaragtay lugaha ku qasaya Farmaajo iyo Fahad ayaa qasaya. Waxaad og tahay Hiiraan waxa ka taagan ayagaa ka dambeeyo. Xuud waxaa loo meesha looga soo waday, waxaa la yidhi maadaama baasboor dibadda aad leedahay, yani hadhow maaragtay aan lagu cunuqabatayna kasoo tagaa la yidhi meesha lagu soo waday. Dhalinyaro yar yaraa meesha loogu soo tagay, sidaasaa lacag la siiyaa. Marka waa kala dirid, dalka la rabaa in la kala diro.
Kala diridda marka iyo qaska aad sheegayso maxaad kala jeedaa?
Waxaan noqonaynin wax kala dira waayo waxa waddanka jira, ma garata?
Waa gart. Qaska marka bal noo micnee, maxaa kala jeedaa?
Kala diridda doorasho ma aha, waxaa la iska xulumaya oo laleeyahay hebelow kaale, hebelow kaale laleeyahay. Haddaadan taa samaynaynin oo aniga sida aan raba lay samaynaynin, wax walba waa qasayaa waaye. Marka waad fahmi kartaa meesha wax ka jira, sida ciyaalka loo dhaqmaya dadka meesha mas-uuli dadka lagu doortay, mas-uuliyad loo doortay, dad mas-uuliyiinba maaha, sida ciyaalka loo dhaqmaya waad arkaa.
Aad baa umahadsan tahay. Samatar ayuu ahaa daawadihii ugu horreeyay aan si hagaagsan isku maqalno, walow daawadayaal kale ee ku horreeyay, balse aan ismaqli weynay. Weli qaybta daawadayaasha ayaan ku guda jirnaa. Daawadaha xigay qadka telefoonka ay ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halow, alalalala, waa ka naga jaray.
Aad baan kuu maqlaynaa, maama Faadumo Ibraahim, soo dhawow dabcan.
Waan idin salaamay ayaanay, waxaan mooday inuu khadka iga go'ay. Waa Faadumoo joogta Hargeysa. Dee waxaan ku xildhibaanada iyadii annaga xagga yagan dee horta maanaan soo diran, iyaga xaggaa iska yimid hase noqotee, ama annaga hana matalaan ama cid kaleba ha matalaan, horta waa dad nagu magacoo nagu deegaan oo ma dafiri karno. Laakiin waxa meesha ka soo baxday horta midh baan idiin sheegaya. Marka ugu horeysa, haddii mas-uul kastoo meel fadhiya uu dee iska soo laabanaya mar walba, maxaa loo eryayay Maxamed Siyaad Barre? Waxaan ku idhi 30-kaa sannadood ee maanta Soomaalida qasnayd, rag unbaa kuraasida iska muhiimsaday oo iska fadhiya. Kuwii qabqablayaasha ahaabaa xildhibaanaa, senatara ah, weli taagan oo weli iyaga hunguri ka haya. Marka horta weji cusub hadduu meesha yimaado, kollay Soomaali unbuu waxtar u noqonaya. Laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu la qayliyayey ninkan bay isku jufan yihiin maanta soo baxay, oo wuxuu ka xaglinayay wasiirka maaliyadda oo ah maaragtay Bayle.
Baylna runtii nin ballaadhan buu ahaa, wasiirkii arrimo dibadda markuu soo maray iyo kii maaliyadda iyo xildhibaannimadiisii intaba Soomaalida meel culus buu kaga jiray, isaga iyo ninkaa la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Markaa Soomaali hadday niyaho bila hadday bilaa buuq imika tani ku dhammaanayso oo doorashadu hore u soconayso, hambalya baan leeyahay. Walow anagu deegaanka ka soo jeedna maamul ahaan yahay, haddana shacab aan dee qarsoonayn baa idinla joogo gobolkii Banaadir iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Xildhibaanada qaar haddaan kaa guda galo.
Marka wuxuu leeyahay anigu hambalyo haddii doorashada bilaa buuqa lagu tegayo, madaxweynahana ma soo noqdo, ha soo noqdo ama ku kala hay.
Aan Faaduma haddaan kaa dhex galo, xildhibaanada qaar doorasho la'aan ayay ku soo baxeen baa iyo codad gacantaaga, bal ayadu laftirkeeda ka waran.
Maxaa tiraayaan?
Xildhibaanada qaar baa waxaa la sheegay inay ku soo baxeen doorasho la'aan ama gacantaag cod la yirahdo ku soo baxeen, bal taasi iyaduna ka waran.
Dee waxa weeyaan horta ayaanay khadkaaga iga go'go'aya, laakiin waxaad ogsoonaataa Soomaali iyo sharci wuu kala carraabay, Soomaali iyo sharci way kala carraabeen. Waa adigoo ogaa Cabdi Xaashi wixii qayle ka baxaysay, hayaay maxaan ku raadayey, doorasha afduubaa la sameeyey, ilaa Afasiyooni buu ku xerooday, ilaa meel walbuu istaagay, haddana aakhirkii wuxuu inoo soo kaxaystay un malxiis. Soomaad garanin?
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaa, mid walibana waa noocaa un. Marka waxa weeyaan tan maanta lagu soo baxay tartan la'aan, dee halkaasaabay ka muuqataa inay sawir tahaye. Mar haddayse doorashadu tu dadban tahay, dee dadbanaantaan ha lagu wado oo cadaalad iyo cod yaan la dooline nabaday.
Aad baad u mahadsan tahay Maam Faadumo Ibraahim Ismaaciil ayay ahayd, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku sugan. Xildhibaanada la doortay waxay matali doonaan gobolada waqooyi. Beyle ayaa isaga haray, waxaana tartan ku soo baxay nin la yiraahdo Xabiib oo markaasi xildhibaanada maanta la doortay qeyb ka ahaa, kaa uu matali doona doorashada Somaliland waa Abiib, Doctor Cabdulaahi Xasan Abiib. Daawadayaasha kale ayaan fursadooda aynu siin doonaa si aragtidooda barnaamijka nagala qayb qaataan. Barnaamijkan waa aragti wadaag, daawadayaasha hadba mid weliba aragtidu isagu markaasi qabo ayaynu isdhaafsanaa. Aragti dad kuma celin doono oo qof waliba aragtiisa xur ayuu yahay, haddii markaasi aragti ku salaysan dhanka anshaxa barnaamijka uu yahay. Daawadaha kale qadka telefoonka ayuu ku jira ayaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum, soo dhawow. Halo daawade, aad baan kuu maqlayaa, soo dhawow, magacay halkaad ku sugan tahay. Hagaag, aad baan ku xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. In dib barnaamijka u soo waca ayaan rajeynayaa barnaamijka nagala qayb qaato. Daawadaha kale haddii aan siiyo. Halo daawade,
Halo, asalaamu calaykum.
soo dhawow, magacay halkaad ku sugan tahay. Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, waxaan joogaa Buuhoodle, Maxamed Salmaan baa la dhahaa.
Maxamed Buuhoodle, sidee lagu yahay?
Walaal, waa lagu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Bal soo dhawow, doorashada maanta kuraasta gobolada waqooyi Muqdisho ka dhacday sidee u aragtaa?
Okay. Walaal macaan, waxaan ka hadlayaa kursiga Dr. Beyle. Aad iyo aad baan uga xumay Beyle maanta wixii ku dhacay. Beyle isagoo, walaal macaan, isagoo dadkiisa u turaya iyo dalkiisa u turaya ayuu kursiga maanta ka tanaasulay, waana geesinimo uu qaatay, ma garatay?
Waa garte.
Beyle haddii aan in yar siyaasadda dhex galo, waa wasiirka keliya ee maanta Soomaalida maanta joogta ay ugu jeceshahay ee dhaqaalihii dalka fadhiisiiyey, ma garatay?
Fursad in la siiyo laftirkeeda maxaa diidaya ninka hadeertaan la doortay Abiiba?
Walaal, waxaa la indha wixii arkaan bay gooyaan, ma garatay?
Waa garte.
Marka Beyle de waa waxqabadkiisa waanu ku aragnay. Maanta haddii xildhibaannimada loo dooran lahaa, waxaan qabi lahaa xukuumadda kale ee soo baxda cid kastaa ku guulaysatee in jagada uu mar labaad ku guulaysan lahaa wasiirnimada maaliyadda oo ah kaabaha koowaad ee dalka uu ka kabmo.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waa garta.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Marka wasiirka waxaan leenahay dee jagada maanta ceebtaa iyo sidaa u dhacday samriga imaan baan wasiirka aanu leenahay. Aad iyo aad ba haddaanu nahay Soomaalida waqooyi, aad iyo aad baan ugu xunay wixii maanta halkaa ka dhacay, ma garatay?
Waa garte.
Walaalay, marka waxaan kula talinayaa ismada jooga.
Ugu dambeyn marka maxaa soo jeedinaysaa? Koley doorashadii waa la gudagalay, meel hagaagsan bay marayaan, maamul goboleedyada xataa waa laga bilaabay. Maxaad soo jeedinaysaa oo baaqa marka?
Walaalay, waxaan soo jeedinayaa in magarasa Soomaaliya ay isku noqoto oo si xaqa kuraasta loogu soo baxo oo doorasho daah furan loo qabsado kuraasta. Waxaanu ka warhaynaa, gaar ahaan kuraasta waqooyi, waxaanu ka warhaynaa in ra'iisul wasaaruhu In ra-iisul wasaaruhu uu boobay baanu ka warhaynaa kuraasta oo luqujibaartay, ma garatay?
Aad iyo aad. Anigu caddeyn ma hayno haddaan saxaafadda nahay cidda booftay, laakiin in doorasho Muqdisho ay ka qabsoontay, laga wada hadlay, raggaas inay soo baxeen baan ka warhaynaa, balse aragtidaadu waa
Walaalay, horta dadka koonfurta waxa u maleeyaa reer waqooyigu inaysan siyaasadda Soomaaliya ka socoto aysan la socon. Annaga idinka dhow oo step step ula soconna oo wanaageeda jecel, ma garatay?
Waa garta.
Wax allaala wixii halka ka dhacay toos baan la soconaa. Kuraastaa waa la boobay, waa la boobay, waa la boobay. Waxaana boobay ra-iisul wasaaraha iyo gruubkiisaa boobay. Aadna waan uga xumahay, wasiirkana waa uga tacsiyanaya, walaal macaan.
Waa mahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi Buuhoodle barnaamijka nagala soo qayb qaatay, aragtidiisa ayuu barnaamijka nala wadaagayay. Daawadayaasha kale ayaan sii siin doonaa. Waan u mahad celinaynaa qaabka ama sida wacan uu barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaana isla soo gaaraynaa. Markani qaybta farsamada.